Sheekho, hal su'aal kale niyaddeeda kusoo dhacday. Ka waran bal qof meel la haddii aan ku caayo oo adigoo shiiqa haddii aad ku caayso, taasna maxay ka qabtaa shareecada Islaamka?
Waa dembi weyn, dembi weyn waaye. Abuurista Ilaahay oo la isku caayo waa dembi. Tusaale ahaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadday tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornal joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka idin soo deynin, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta cusubna aadaan usoo dhaweynayaa, maadaama YouTube-keeni aad iyo aad uu u korayo. Waxaan leenahay asxaabteena soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, welcome. Meel idinka la jecel yahay, meel hee idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Markaa kusoo dhawaataan YouTube-keyga, waxaan laga baahan yahay waajibaad yaryar aad u fudud, aanan beesani laga rabin. Waajibaadkaasna waxaa ka mid ah muuqaalkan hadda aad daawanaysa inaad like noo saarto, asxaabtaadan aad la wadaagtid, afkaarna haddii muuqaalkan ay ka dhex heshid, hadduu ku cajibiyo, wixii ra'yina xagga hoose ku dhiibo. Intaana muuqaalka niisoo gudbinin, saad kusoo aragteen hordhici hore, qof walba hordhici hore oo soo arkay, wixii muuqaalkan laga damacsan yahan oo soo daawaday. Bal idinka hordhicin yaan hee idinka hordhicin muuqaalka guud yaanba khulaasa idinka siinane, bal kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan.
Waa dembi, waana qalad, diinteennana waa nasteexo. Hanuunka Ilaahay baa leh, laakiin qof haddaad qalad ku aragto, keliya waxaa kuu bannaan inaad u nasteexayso.
Maasha Allah.
Qasab kuma lihid adiga. Ilaahay baa haday karaa, Ilaahay baa hanuuni karaa, laakiin waa inaad u nasteexaysaa. Jasaakum Allah khayr.
Maasha Allah sheekh, jazaakum Allahu khayr sheekheygiyow. Intaasaa aniga waayey, maantana adigaan kaa helay. Insha Allah qalad walbo oo aan galayna Ilaahay ha iga cafiyo. Waxaana codsan lahayn culammada sidaadoo kale inuu Ilaahay noo soo badiyo, si qaladaadkan iyo waxaan aan gelayna annagana aan uga ceshoonno, Ilaahayna waddada wanaagsan oo nagu hadeeyo. Sheekh Ayuub oo ku salaama, barnaamijkaagana sii wada, aad baana kuu taageersanahay.
Allah ku barakeeyo walaal Baabajey. Culummadu waxa waaye mar walba waa inay xaq ka hadashaa. Anigana insha Allah waan u nasteexay doonaa walaalahayga qaladka gala ama dembiyada gala. Marnaba lagama yaabo inaan ku camirto, marnaba lagama yaabo inaan si jeejeesa ama istutusa saas inta madaxa ka siiya maaragtay ismaqiiq laga yaabo. Diintu waa nasteexo si tartiiba oo ah yara.
Waayahay sheekho, hal su'aal kale niyaddeeda kusoo dhacday. Ka waran bal qof meel la haddii aan ku caayo oo adigoo shiiqa haddii aad ku caayso, taasna maxay ka qabtaa shareecada Islaamka?
Waa dembi weyn, dembi weyn waaye. Abuurista Ilaahay oo la isku caayo waa dembi. Tusaale ahaan, qofka shiiqa kumaba sii jiraba, because shiiq waa maxay? Shiiq waa qof Ilaahay diinkiisa oo dhan bartay. Qofka noocaasa haddii uu diinka ku dhaqmi waayo, Ilaahay agtiisa cadaab darana u yaalla. Marka adigoo og in Ilaahay ku baray diinkiisa korka ka xifdisan, inaad qof dhahdid indhihiisa waxbaa si ka ah, lugihiisa waxbaa si ka ah, madaxiisa waxbaa si ka ah, waa dembi, waa dembi. Marka
Waayahay.
Waa kaa.
Sheekho, su'aasha kale aan su'aasha labaad, su'aasha saddexaad aan rabo inaan ku weydiiyo kusoo gabagabeyna waxay tahay, sheekho, masaajid haddii aan reaction ka soo bixiyo, iyadana maxay ka qabtaa diinta?
Waa dembiga ugu weyn ee bashar bini'aadana oo galo. Masjidka sidiisaba waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu baryo, lagu cibaadaysto, salaad lagu tukado, muslimiinta ay isugu yimaadaan, isku walaalaystaan. Waaba hoygii cibaadada, waa goobtii Alle lagu caabudayay. Sidee adigoo jooga hoygii Alle lagu caabudayay ama masjidkii dhammaayo salaada lagu tukanayay, see qof muslima ama addoommada Ilaahay ka mida reaction uga bixi kartaa? Waa dembi, waa dembi weyn waay kaas, ma garata?
Maasha Allah sheekh, ajir Allah kaa siiyo. Inaan ka baxaan rabay, laakiin hal xabaan ku darsanaa. Ka waran bal haddii adiga oo sheekh ah oo lagu yaqaano oo aad rabtid in aad kusoo biirto YouTube, laakiin qaabkii aad ugu soo biir leed oo kaa qaldamo, taasna maxaad ka dhihi lahayd?
Marba haddaad sheekh tahay oo aad doonayso inaad baraha bulshada kusoo biirto, jawiga haddii uu kaa qaldamo talaan u hayaa. Culamo badan baa jirta oo xaqa dadka u sheegtaa, maaragtay, siirada nebiga.
Waxyaabaha ay tahay qofka muslimka ah intuu adduunka joogo inuu sameeyo, waxyaabaha aysan ahayn inuu ka fogaado, waa joogaan culimo badan. Markaad ku qorto YouTube-ka kaaga warrami maayo, laakiin haddii aad tahay sheekh abdeeda oo ciyaalka xaafadda, hal wadda unbaa kuu bannaan ama hal xal, waa in aad reaction ka bixidaan nashiidooyinka. Nashiidooyinka.
Waxaa la yidhi Dirisle Cabdi, kabta Baabajey, Ayub Carlo, Yaxbul Socdaal iyo Kabtan Ayub waxay leeyihiin Allah naba gooni ah. Haba ugu darnaadee Socdaal waxaa la yidhi asagana naata jaxiimoba ilbaabkeeda taagan yahay. Subxaan Allah, taasna maxaan ka dhihi karnaa?
Qofkii qof muslima ku tilmaama inuu gaal yahay, khataruu ku jiraa. Waxaa waaye, ama qofkii yidhaahdaa qofkaas waa ahlunaar oo kale, wuxuu isla matalay asaga Allah subxaana wa tacaala. Yaa wax naara?
Ilaahay.
Yaa jannada dadka geliya?
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Okay, intiinan hadda ku jirta qolka saddexdiina iyo dadkana daawanaya iyo aniga, yaa og kan ahlunaarka iyo kan ahlu jannaha ah? Allah subxaana wa tacaala keliya og, soo ma?
Besa okaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir.
Qof addoona oo addoommada Allah ka mida haddii uu yidhaahdo hebel waa ahlunaar, asagaa khatar ku jira.
Si fiican.
Khatar buu ku jiraa. Diinta waa nasteexo. Marka waxa waaye, dadka dad badan waxaa jira diinta si qaldan u adeegsada, si qaldan u adeegsada. Marka insha Allah waana iska qabanaynaa, insha Allah waana iska qabanaynaa.